Halkan waxaynu ku ogaanayna haddaba bangiyadan iminka jira mucaamalaadka qaar ka mid ay sameeyaan sax maaha. Maalan qof waxu iibinayaan macradkii oo kale gaari looga iibinaya, gaadhigaa ay iibinayaan waa marka koowaade waxay iibinayaan isaga oo gacantoodaba aan soo gelin oo inay iibsanin bay iibinayaan. Qofkii waa lala heshiinayaa, lacagtiibaa nootayadii baa laga qorayaa, damiinkii baa laga qorayaa. Waxaas marka dhammaadaan, iibkii markuu dhammaado ayay la soo wareegayaan iyagu. Marka horta waxay iibiyeen shay gacantoodaba aan ku jirin bay iibiyeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markay shaygii ay iibsadaan intay soo qaataan oo gacantooda uu soo galo, qofka kuma wareejiyaan ee isagoo bartii yaalla uun kay ka iibsadeen isagoo yaallo qof kale haddana kasii iibinaya. Iyaduna waa qalad labaad. Marka meesha laba qalad baa ku jira. Sida saxda maxay noqonaysaa? Sida saxda waxa wey shaygii horta inay soo iibsadaan, markuu gacantooda soo galo ay soo qaataan, ay meeshii ay lahaayeen ay soo dhigtaan oo halka ay soo dhigaan, dadka ha ka iibiyaan. Laakiin inta ka horeysa inay iibiyaan waa qalad. Iibkaasna mana asaxay, iib saxaxa noqon maayo. Dadkuna waxbay ku iibsadaan. Dadka qaar ka mid way ku weydiinayaanoo waa loo sheegaya, iyagoo garanaya haddana isii gelaya. Marka iyaguna inay waxa weeyaan
Taas waa hantidii maguurtada ahayd.
Ha.
Iminka daaroo kale markay iibsadaan sidee loo tacaamulaya maguurtadii?
Ha. Ha. Ashyaada waxaa loo qaybiyaa manquulaat iyo hayru manquulaat, ama caqaar iyo manquul baa loo qaybiya. Waxna waa wax la qaadi karo inta meesha laga qaadi meel kale la geenay. Waxna waa waxaan la qaadi karin, sida gurigii iyo beertii iyo baloorhkii oo kale. Baloorhka haddaad iibsatid aba guriga iibsatid, lama qaadayo. Qabdigu suu kusoo xasilaya? Qabdigu wuxuu kusoo xasilaa in qofkii loo markuu shaygii uu iibsado in loo baneeyo oo furayaasha lagu wareejiyo, alaabta taalana laga qaado, furayaashiina lagu wareejiyo. Marka furihii lagu wareejiyo, alaabtii taalina laga qaado, shaygaa gacantiisa buu galay. Inta ka horeysa laakiin gacantiisa muu gelin. Inta ka horeysa gacantiisa muu gelin. Calaa ayi hal waxay kusoo ururaysaa un waxyaabahay iibinayaan waa in la iibiyo, waa inay iibiyaan ya markuu gacantooda soo galo. Ha soo iibsadaan alaabtii, meeshay lahaayeen ha keensadaan, dadka ha ka iibiyaan. Laakiin iyaga oo shaygiiba aan haynin inay bakhaarada ay ka iibiyaan, taasna waxay sabab u noqotaa welibana inay ribo dadku inay ribo ku dhacaan bay sabab u noqotaa. Ribadii saxda ahayd ama sariix ba ahayd caddayd inay ku dhacaan. Tusaale la siinaya marka qofki in deyn la siiyo oo deynta lacag la saaraa waa ribada Qur-aanka Ilahay ku sheegay: laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa wadaruu maa baqi min ariba. Marka waxay samayn jireen dadkii jaahiligu, iminkana waa sameeyaan, bangiyada qaar kamid waa sameeyaan, adduunyadu kuma kala mucaamaloota. Lacag baa lagu amaahinaya, waxaa lagu saarayaa dheefkor wax la dhahdo oo lacag ziyaada ku raacaysa. Maalan haddaad amaahatid 500,000 ama $500 haddaad amaahatid, waa 20% baa lagu saaraya. Waxaad soo celinaysaa 600. 500 waa lagu amahay, 600, 100 ba ku saaran. Saasay samayn jireen. Ilahay waa diiday subxaana wa tacaala, waana ribada nooca ugu xun weeyaan, riba duyuun baa la dhahdaa. Dadku bangiyada mucaamalaadka ay la mucaamaloonayaan ribada noocaasoo kale way ku dhacaan. Say ugu dhacayaan? Qof baa maalan waxaa alaab buu lacag buu doonaya, lakin lacagta lama siinayo. Isagu lacag buu raba, lacagta lama siinayo. Marka waa in alaab loo iibiyaa. Alaabtii loo iibiyo inu lacag u bedelaa. Nin bakhaar joogu ayuu markaas waxa weyaan la heshiinaya, wuxuu leey alaabtaas marka lagaa iyo lacagta lagu soo shubo, ani lacagtiisii. Ninkiina waayi buu odhanaya. Alaabtii buu qorayaa, bangigii buu geenayaa, bangiga lacagtii yuu alaabtii buu soo shubayaa, wuxuu lacagtii buu soo shubaya qoladii uu ka iibsaday, lacagtii buu siinaya. Lacagtii markuu sii wuxuu ku orodoo tago ka qaado haddaba alaabtii. Isaguna bakhaarkii buu imanayaa, lacagtii buu ka qaadanaya. Lacagtan la bixiyey boqolkiiba intaasa la socota. Intan iminka uu qaatay oo keliya ma bixinayo, wuxuu bixin doonaa intaa uu qaatay iyo ziyaado la socoto bixinaya. Waa ribadu sideedii. Dadkii waxay u sahleen in dadku xataa ribo ku dhaca buu u sahlay. Marka bangiyadu markan ay leeyihiin tacaamul waxaan ku mucaamalonaynaa sharciya, wax fara badan fara badan oo shareecada khilaafsan iyo wax ku iibiyaan.
Xaaraan ah. Marka inay iyaguna de Ilaahay ka baqdaanoo dadkana ay u dhibirsanaadaanoo hadday wax siinayaan ay siiyaan, haddii wax iibinayaan si fiican wax uga iibiyaan ayaa wanaagsan. Beeca muraabaxada la yidhahdo waxa ku iibiyaanna muraabaxadii culimmadu ay inoo sheegeen oo kale maahaba. Muraabaxa maxaa la yidhahdaa horta? Waynu maqalnaa soo ma? Bangiyadu muraabaxa waxay ku iibiyaan soo lama yidhahda. Muraabaxadu maxay tahay? Muraabaxadu kutubta ku taala waxa weeye qofku inuu shaygii soo iibsado oo dabeetana uu yidhahdo maalan kitaabkan oo kale, kitaabkan 100,000 baa laiga siiyey, 20,000 faa'iidana ii saar. Raasamaalkii buu sheegaya intuu ku joogo waa 100, ribxigiina wuu sheegayaa oo ah maxay? Ribxigina wuu sheegay oo 20a. Anigu wuxuu leeyahy raasamaalkayguna waa 120, macaashan ii saar, 120-ka aniga sii. Iyagu saa may sameeyaan? Inta alaabtii kaa iibiyaan miyay ka odhanayaan intaas raasamaala weeyaan, macaashigana waa intaas? Miyay ka odhanayaan? Kuma odhanayaan. Waxayna helin bay kaa iibinayaan. Markaasu kore muraabaxa la dhahdaa, muraabaxana ma halad weeyaan. Qofkuna waxa wanaagsan, man taraka shayan lilahi cawadahu Allahu khayran minhu. Qofki Ilahay dartii shay uga taga, Ilahay wax ka bedel khayr ka khayr badan buu siiya. Waxba ha isku kalifin inaad waxyaabaa xaaraana inaad markaa nafta ku sawirteen iska iibsatid. Iskaga tag waxa yaraad haysatid, Ilahay u tala saaro, Ilahay buu ku barakeenay waay.